Saraakiil iyo khubaro ka socday hay-adda Aspinall Foundation oo ka shaqeysa arrimaha deegaanka, siiba duurjoogta iyo dhulalka la ilaaliyo, oo maalmihii ugu dambeeyey dalka ku sugnaa ayaa booqday deegaano ka tirsan gobolada dalka. Saraakiisha hay-addan ka socday ee ujeedada booqashada ay dalka ku yimaadeen la xidhiidha sidii ay xogo ogaan lahaayeen dhulkaymeedka, dhulalka la ilaaliyey, duurjoogta iyo sheerayaasha xidhan ee dalka, si ay gacan uga siiyaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland meelaha u baahan in wax laga qabto. Muddadii xubnahan ay dalka ku sugnaayeen waxay booqdeen goobo ay ka mid yihiin deegaanka Debis oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo aqoonsatay goob duurjoogta dalka lagu xanaaneeyo, buurta Gacan Libaax oo ay gacanta ku hayso hay-adda Candlelight ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland, seeraha Aroori oo holo muhiima ay ka wado Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo buurta Sheekh. Xubnahan oo ka kooban afar qof waxaa ahaa booqashada ay deegaanadan ku tegeen qayb ka ahaa ama horkacaya wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandeere, uu heliyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Xuseen Siciid. Waxaana deegaanada ay tegeen wafdigani ay kula kulmeen hay-adaha iyo dadka gacanta ku haya goobahaasi, iyagoo u kuurgalay qaabdhismeedka deegaanadaasi, islamarkaas indheindheeyey meelaha ay wax ka qaban karaan. Markii ay wafdigani gaadheen seeraha Banka Aroori ee gobolka Togdheer, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac, oo wasaaraddiisu ay gacanta ku hayso seerahan, ayaa warbixin ka siiyey xubnaha wafdiga seeraha Banka Aroori iyo waxyaabaha ay ka qabteen.
Halkan haddaan idinka warbixiyo, warbixin idinka siiyo, waxa weeyaan waa xaruntii livestock holding groundka Burco ee loogu talagalay xoolaha in lagu nasiiyo, xoolaha deegaanka iyo kuwa kaleba, iyagoo kala qaybsan laba qaybood, part one iyo A ay kala yihiin. Halkaynu joognaa waa qaybtii loogu talagalay wax soo saarka calafka xoolaha. Waxay dhan tahay 8 hektar. Waxaana weeye Aroori waa laba qaybood, waa aroori taagan iyo aroori godan baa la yidhaha. Xaggani waa slope bay u tahay aroori, xaggaana waa slope bay u tahay. Inta dhexana waa aroori taagan, waa meesha plateau sare weeyaan. Dhul ahaan waa intaan idiin sheegay. Waxay tusaale u tahay tani waxqabadka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxqabadka Somaliland waxay ku baxsan karaa xoolo dhan more than 70,000, 70,000 xoolo ka badan baa ku baxsan karaa laba waqti oo ama 3 bilood, 4 bilood ku noolaan karaa.
Yuusuf Warsamo Mire, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Togdheer oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay taariikhda dheer ee seeraha Banka Aroori iyo qiimaha uu dalka u leeyahay.
Aroori waa laba qaybood: qaybta holding groundka iyo qayb bannaan oo loo xidho seer xilliyaad, 3dii biloodba mar iyo muxuu ahaa sanadkii laba jeer ahaan jirta in la xidho. Marka iminka holding groundka ayuunbaa xidhan. Mustaqbalkana waxaa la rajaynayaa holding groundkan inay isagana la socdaan seer xilliyaadkii kale ee arooriyaad ee dibadda ahaa ee ay xooluhu ku baxsan jireen labada xilli ee jiilaalkii iyo xagaagii. Runtii holding groundkan wuxuu naga caawinayaa xoolaha exportka la dhoofinayo cawskii loo qaadi lahaa iyo isaguna iyo qaybta ugu muhiimsan ay tahay. Xooluhuna in lagu nasiyo oo laguna lagu caafimaadiyo ayay muhiim u tahay. Marka dhul badan oo seerayaali ay waa ka jiraa runtii gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ilaa 47 seere xilliyeed ayuu lahaan jiray oo la doonayo mustaqbalka in wixii laga awoodi karo ee laga qaban karo in la qabto, oo ay ku jirto in istaraatiijiyadda Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu.
Mid ka mid a xubnaha ka socday hay-adda Aspinall Foundation ee dalka yimi oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay imaatinka Somaliland, waxaana uu bogaadiyey horumarka dhinacyada badan leh ee ka socda dalka, waxaana uu xusay inuu yahay mid tusaale u Afrika. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, ayaa isna ka warramay ujeedada wafdiga ka socda hay-adda Aspinall Foundation ay dalka u yimaadeen.
Waxaan ku sugannahay Aroori oo run ahaantii annagii wafdigan oo kasoo kici timay Hargeysa oo ilaa soo maray muxuu ahaa Gacan Libaax iyo Debis, taasoo ujeedkooduna ahaa inay eegaan muxuu ahaa deegaanka iyo meelaha protected areaha la xidhay, si ay muxuu ahaa iyaguna wixii ay ku tari karaan ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba ay u eegaan. Marka waxaa kaloo ku jirtaa oo ay dhinac wadaan inay eegaan duurjoogtu qaabkay usoo noqotay iyo qaabkii Somaliland ugu kala nooshahay. Waxaan ku boogaadinaynaa isuduwayaasha shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan. Marka waxa weeye waxay tani xaqiijinaysaa in haddii meel looga soo wada jeesto sidii muxuu ahaa wax loo wada qabsan lahaa in qaranku meel gaadhayo. Marka wafdigan ujeedkiisu waxa weeye in la tuso meelaha muxuu ahaa qaranku xidhay.
Ugu dambeyntii wafdigani markii ay ku soo noqdeen caasimada dalka Hargeysa, waxay xarunta wasaaradda deegaanka kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, iyadoo madaxda wasaaradduna ay u bandhigeen meelaha ay doonayaan in wax lagala qabto, siiba goobaha la ilaaliyey oo ku yaala gobolada Awdal, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex.